Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii horkacaya ee safarka shaqo ugu maqnaa gobolada bariga Somaliland maalmihii u dambeeyey ayaa caasimadda Hargeysa dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen socdaalkaasi. Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa ujeedadiisu ay ahayd dardargelinta howlaha shaqo iyo maamul daadejinta gobolada bariga Somaliland. Boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaanay ka dambaysay soo dhoweyntaasi qiimaha lahayd guulaha qaran ee madaxweynaha Somaliland uu ka soo hooyay gobolada bariga, gaar ahaana gobolada Sool, Xaysima, Buuhoodle iyo deegaanada kala duwan ee hoos yimaada, kuwaasoo muhiim u ahaa iskuduubnida iyo wadajirka qaranka Somaliland. Dadweynaha soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland ayaa lulaya calanka qarankani leeyahay, sacab iyo ereyo sugaanaysan oo tilmaamayey hogaaminta wanaagsan ee madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo iyo safarada joogtada ah ee uu markasta ku maro gobolada kala duwan ee dalka. Qaar ka mid ah shacabka soo dhoweynayay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa ka dareen celiyey.
Waxaan u arkaa arrin tallaabo aad iyo aad u wanaagsan oo dhiirigelin ah. Runtii waxaan xasuustaa 1988-kii mar madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu soo maray waqooyiga, wuu dhaafay magaalada Laascaanood, laakiin madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu u hoyday magaalada Laascaanood. Waxay tilmaamaysaa bisaylka dadka gobollada bari iyo bisaylka iyo isfahamka dowladdii Somaliland iyo dadweynaheeda dhex maray. Runtii waa tallaabo aad iyo aad u mudan in la dhiirigeliyo.
Aad baan ugu faraxsanay madaxweynuhu ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Madaxweynaha qaranka Somaliland Ilaahay cimriga ha u barakeeyo. Waan hambalyaynayaa, waan hambalyaynayaa, waan hambalyaynayaa. Ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto. Gacantiisa ayaan maanta soo qabsaday. Aad baan ugu faraxsanahay haddaan ahay Sahra Aadan Tarabi, anigoo ku hadlaya magaca aabbahay Abwaan Aadan Tarabi Jaamac iyo magacaygaba. Aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ha noolaado.
Aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha hawsha dheer uu bariga u tegey. Aad baan rajo weyn uga rajo weyn baan aad uga qabaa.
Dee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle iyo Cayn iyo Khaatumo, adigu waa gobollo Somaliland ka mid ah. Aad baanu soo dhaweynaynaa, waana dad ka tirsan dadka reer Somaliland.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Casiise Xuseen. Aad baan u soo dhaweynayaa marka hore madaxweynaha, aadna waan ugu faraxsanahay.
Qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa ka mid ahayd meelaha sida muuqata loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland, waxaana markii madaxweynaha Somaliland uu soo gaadhay gudaha qasriga madaxtooyada si diiran ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo dadweyne kale oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey wafdiga uu horkacayay madaxweynaha Somaliland.